Magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah uga furmay carwada bugaagta caalamiga ah ee Hargeysa oo sanad walba la qabto, balse aan qabsoomin sanadkii hore sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19 dartii. Aasaasaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac oo furay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey martida, waxaana uu ka warramay taariikhda bandhigan iyo qiimaha uu Somaliland ugu fadhiyo.
Waa maalin roobdaayo, waa maalin aynu isugu nimi bandhigii 14aad ee bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, oo qayb ka noqday taariikhda qarankan iyo ummaddan aynu calankeeda iyo ummadnimadeeda iyo jiritaankeeda higsanayno. Waxaan idinka mahad celinayaa inay idin isu timaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa martida inoo timi ee meelo fara badan oo kale kaana inooga timi sidii caadada ahayd. Waxaan se gaar ugu mahad celinayaa martida inooga timi dalka aynu martida sanadkan martigelinayna, Etoobiya, gaar ahaan guud ahaan dalka. Sidii caadadu ahayd 13-kaa sannadood, ama madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qayb ka ahaa.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa ku dheeraatay muhiimadda bandhigga bugaagta iyo qiimaha qoraalku u leeyahay kobaca aqoonta da'yarta, waxaana ay sidoo kale martida iyo adduunkaba u sheegtay bisaylka Somaliland ka muujisay doorashooyinkii isku sidkanaa oo Somaliland ay u qalanto aqoonsi buuxa in lagu siiyo. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa martida dunida ka timi kusoo dhoweeyey caasimadda, waxaana uu xusay muhiimadda bandhigyada iyo carwooyinka noocan oo kale ahi ay leeyihiin iyo nasiibka ay caasimaddu u heshay martigelinta bandhigga sidana.
Qolooyinkiina ay ugu horreyso inay markii ugu horreysay soo booqataan Hargeysa, waxaan idin kale idinku soo dhoweynayaa martigelinta caanka ah ee lagu yaqaano dadkayaga. Waxaana rajaynayaa inaad nala wadaagtaan maalmaha halkan joogtaan nabadda aanu haysanno.
Siciid Jibriil, wakiilka Etoobiya u jooga Somaliland, ayaa isna bogaadiyey bandhigga bugaagta oo sanadkan ay si gaar ah marti ugu ahaayeen Etoobiya, halku dhiguna uu ahaa jaarnimo.
Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan ka faa'iidaysan doontiin, maxaa yeelay bandhigan buugta ee Hargeysa International Book Fair. Waxaan aada u soo dhoweynayaa wufuudda ka timid dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya oo iyaga laga filayo inay wax badan ay halkan kusoo bandhigaan.
Wakiilka Taiwan ee Somaliland ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin carwadan, waxaana uu sheegay in ay ka wada shaqayn doonaan Somaliland iyo Taiwan carwooyin iyo bandhigyo kuwan oo kale ah, kuwaasoo wax lagu kala kororsanayo mustaqbalka. Nicholas Berlanga, safiirka Midowda Yurub Somaliland u qaabilsanaya xilkuu kasii dhammaanayo, ayaa ballan qaaday in Midowda Yurub ay Somaliland ka taageeri doonaan isdhexgalka bulshada iyo kor u qaadidda qoraalka iyo dhaqanka, waxaana uu dhallinyarada kula dardaarmay in ay waqti geliyaan isdhexgalka, deris wanaagga iyo qoraalka. Nicholas Berlanga waxa uu Somaliland ku ammaanay oo uu dib u milicsaday doorashooyinkii quruxda badnaa ee Somaliland ka qabsoomay, kuwaasoo ahaa fariin shacabka reer Somaliland ay u direen beesha caalamka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sulaymaan Yuusuf Cali Koore, ayaa madaxda dalalka Etoobiya iyo Jabuuti uga mahad celiyey ka qaybgalkooda, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda qoraalka iyo kordhinta dhiganayaasha waxtarka leh. Wasiir Koore ayaa carabka ku dhuftay inay gacanta ku hayaan samaynta xafiis faafreeb ah oo khubarada qoraalku ku saxaan bugaagta.
Waxaanu samayn oo hadda faraha lagu hayo oo xafiiska aanu isleenahay waxaad isku geysaan dad khubara ah oo sixi karaa qoritaanka bugagta la sii daynayo ee bulshada lagu soo dhex daynayo. Inaanu dhiiri gelinno qoritaanku waa wax, iyo bulshadu inay ka faa'iidaysato in dadku wax qoraan oo lagu dhiirado waa horumar aynu odhan karno xaggii sax ahayd baa loo qaaday.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa isna ka warramay fursadda goonnida ah ee ay dhallinyarada u samaynayso munaasabadan bugaagtu. Qaar ka mid a wasiirada ka soo qayb galay munaasabadan oo ay ka mid ahaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Jabuuti iyo dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya iyo ganacsato waaweyn oo reer Somaliland ah ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyey macnaha gaarka ah ee ay samaynayso maalintani. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadda soo xidhay ayaa si qoto dheer uga warramay muhiimadda isdhexgalka bulshooyinka iyo jaarnimada.
Wuxuu kobcinayaa garaadka dhalinyarteenna, garaadka aqoon-yahankeenna. Waxaa isugu yimida maanta ka faa'iidaysanayaan intaasoo aqoon-yahan oo ka socota.